Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saxibta qaali, dhammaantiin waan salaamay. Fadlan marka subscribe saar, soo kale saar. Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan u taagnaa African Trust Wallet. Waxaan ugu jirtaa ujeeda 717 ama 717. Allahumma salli xamidey point 82. Today waxaan garaynay ama aynu sameynay almost qaybta garanaysaa USDT waa 2.79. Sidoo kale qaybta TRX kuna waxa weeyaan income runtii aada u fiican waa 15 iyo 20 iyo 22. Halkaas waxa weeye waa 50 iyo malaam isla xamidey kow oo loo geeyay 15-kaas halkaa ku yaala oo 150-ka ah, 56 iyo labada magaranaysa dollar oo ah alaam isla xamidey 58. Almost adigu maanta waxaan sameynay waxa loo yaqaano $60 waan dhihi karnaa, 60,000, waxaan leeyahay 60 per day. Wallahi waa good income. Website waxaa lagu magacaabaa Breq Mall ee lagu magacaabaa Shalba Cream. So markaa Shalba Cream first insha Allah waan isdiiwaangelin doonaa, kadibna waxaan eegi doonaa wixii income aan ka sameyn karno ayaan eegi doonaa. Kadib waxaan taaban doonaa meesha ka qorata insha Allah sign up. Halkan email baan gashan doonaa, sidoo kale password, printer password kala celin doonaa. Kadib invitation code soo jeedo waa kaas, meesha ka qorata sign up baan taaban. Kadibna waxaan taaban doonaa sign in, gudahaan soo geli doonaa Shalba Cream akoonkayga. After that waxaan taaban doonaa meesha ka qorata sign in. Gudaha markaan soo galo waxa uu ku leeyahay minimum withdrawal amount waa saddex, waa $10.35 ayaa ugu yar saan u fahmay. Haddaynu qaybta koowaad qofka wuxuu gashanaya $23. Website-kan waa $23 ba FA bankiis weeyaan ee qofka gashanaya. FD qofka wuxuu ka sameynaya $10.35. Labada cisho waa $20 iyo magaranaysaa 70 senti. Okay, inoo baan taaban doonaa. Anigu waxaan geli doonaa FIB ga garanaysaa labaad koowaad, meesha ku qoranta insha Allah recharge baan taaban doonaa. Kadibna TRC 20 baan ku dhufan doonaa. Intaa kadib copy address baan leeyahay, Trust Wallet baan soo geli doonaa. Intaa markaan sameeyo waxaan ku dhufan doonaa USDT ga, kadibna send baan leeyahay, and then paste, and then TD 23 baan gelin doonaa. Intaa kadib waxaan ku dhufanaya option soo baxaya confirm. Confirm markaan siiyo si automatically ga bixi doontaa. Kadibna waxaan si copy garaysan doonaa addresskan, kadibna waxaan soo geli doonaa website-kii. Back baan dhihi doonaa. Intaa ka bacdi waxaan ku dhufan doonaa qaybtan smart hosting ku qoran tahay. So FIB giis waa $10.35. Okay, kadibna homekaan tegi doonaa. Homeka markaan tago withdraw baan ku dhufan doonaa. Withdraw markaan ku dhufto halkan waxaan gelin doonaa $10.35 baan gelin doonaa. Halkana withdrawal addresskaygaan gelin doonaa, halkana passwordkii baan gelin doonaa. Intaa kadib wuxuu goosanaya adigu $1.55. Ma aqaan. So qiimaha la gashanayo marka hore xoogaa ah iyo goosadkan kale aba. Almost withdraw waan sameeyey. Xagaas laga soo geli doonta Shalba Cream in one minute gudihii. $8 iyo wixii magaranaysa aan reserve gareeyey